Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bishii 11aad, muxuu ahaay, 2019-ka, ayaan waxaan rabaa, waxaan halkan usoo fadhiistay inaan tacsi u diro nabadoonkii qiimaha badnaa ee xali lagu dilay Kismaayo, Axmed Buulle Ibraahim. Nabadoon Axmed Buulle, Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma dhintay Ilaahay waaye, tiisaa gashay, dadna wuu sababsaday. Nabadoonka nabadoonada ugu qiimaha badan lahuu ahaa. Runtii saaxiibaan la ahaa, waa la sheekaysan jiray. Wuxuu ku dhintay mabda xalaal ah oo muxuu ahay gumaysi diid ah oo kaali iyo nacamley iyo kuwa nacamleynaya ayuu ku dhintay. Waxaan hubaa Nabadoon Axmed Buulle Ibraahim taariikhda ayaa xusayso. Wax ka fiican mabda'a uu ku dhintay, mabda' ka fiican uu ku dhimin lahay ma laha. Nabadoonka Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allaha naga siiyo. Dhammaanteen ayuu naga wada dhintay. Waxaan hubaa boqol laal nabadoon oo isaga lamid ah oo diidan mabda'a Axmed Madoobe oo wax ku hogaaminayo ayaa buuxa. Waxaa hubaa Axmed Madoobe, muxuu ahaaye, maalin un ayuu ka qoomayn doonaa oo u dhihi doonaa: "Shalaytay maxaan waxaanoo dhiigga u daadiyey?" Ha noqoto maalin adduunyo ama maalin aaqaro. Waa hubaa dhiiggii dadkii nabadoonada ahaa ee qiimaha badnaa ee muxuu ahaa ganacsato lahaa ee uu daadiyey Axmed bilaha hadda ugu dambeeyey bas ee uu daadiyey ayaa NF dembi ugu filan. Axmed waxaan leeyahay: war Axmedow, dhiigga dadaad iska ilaali. War Axmedow, ummaddan aada laynayso xaq bay leeyihiin, iska ilaali. Qofka haddii la diido oo mabdi'iisa la diido, waa inuu iska rasaan gareeyaa waxa oo lagu haysto oo iska dhiiba. Dadkan xaqooda cidna ma cuni karto. Dadkan aan ku gumaysta adiga raaciyi ahaw ma yeelayiin. Xilliga la joogo, adduunyada la joogo, oo maanta hal bugcad bas ah adduunyadii oo dhan ay tahay, halkaa mara adduunyadii oo dhan maanta ay duubaysa. Axmedow, inaad dadkii muxuu ahay sidii xoolihii u laayso waa kuwa axmaqnimo, waa kuwa dabaalnimo. Walaalow, dhiigga dadka oo daadinayso oo Ilaahay kaa xarimay dib ugu fiirso. Waxaan mar labaad dib ugu noqonayaa tacsiyadii ilmihii iyo awlaaddii iyo ahalkii iyo qaraabadii iyo dhammaan intuu nabadoonku u ahaa Nabadoon Axmed Buulle Ibraahim. Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo, insha Allahu. Gacanta ka xaq daran oo dishiyoon wada ogsoonahayne waa lasoo qabanaya, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Axmed iyo maleeshiyadiis uu soo adeegsaday dhimashada Axmed Buulle waa lasoo qaban doonaa, insha Allah. Ahay xilligan la jooga Axmed Buulle Shabaab ma dilaayo oo isagaaba xoolihiisi iyo danihiisi maalin walba baadiyaha iyo dhulka Shabaabka joogaan tago kasoo adeegto, oo nabadoon siyaasad ku jiro maya, waa nabadoon beeleedow ahaa. Axmed Buulle ma dilaayo, muxuu ahaay, in adeerkiis nacayb as u qabo u dili ma, Shabaabna dili ma. Ninka qoriga aakaha ku dhex wata ee labada nin ee Axmed uu soo dirina, dadka qaar waaba naqaana ay leeyihiin. Insha Allahu maalin unbaa cadaaladda lasoo hortaagi doonaa. Dhiiggiisana waxaa weeye duurka kuma dhibci doono Axmed, Nabadoon Axmed. Sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dadka reer Kismaayo, uso badnaada, uso badnaada, dhibaataa idinku socoto. Allahu subxaanahu watacaala ayaa farajka furaaya. Uso badnaada, mar unbaa dariimkiina aada gaari doontiin oo gumaysi iyo maamul lasoo dhoodhoobiyo xoog ah ayaad ka bixi doontiin. Never, never, never. Qof bilo aadana xilligan iyo qarnigan la joogo lama gumaysan karo. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Naftayda iyo naftiina iyo dhammaan nafaha kaleba waa ugu tacsiideynayaa geerida muxuu ahay Nabadoon Axmed Buuli Ibraahim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.